Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad iyo salaamatiin berweyta reer Somaliland. Maanta waxaan arkayay maayirkii maayir Khiiro Moge oo qolooyinkiisii bodyguardada waxa ay saxaafaddii eryanayaan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waa ayaan daro, maalinba waa maalinteeda, halkaana waan ku sugayey. Maayirka waxaan odhan lahaa, haddii aad ummaddii la xisaabtami karaynin, waxaa wanaagsanayd in aad iscasisho. Saas adiga ku dhaanta ayaan u malaynayaa sharaf ahaan, waayo dee iminka meel walba, kolla xerada booliiskaad ka soo hadlaysaa, kolla waxaad ka soo hadlaysaa muxuu aha xeryaha milatariga. Saxaafaddii in adiga ku ogol mooyaane, waa ninka Foodhaari la yidhaah iyo ninkii Luqmaana yidhi Boqor Buurmadow baa lax noo aasay. Intaasunba adiga ku ogol baan u malaynaya. Cid kale oo wax ku weydiisa maanta ma jirto. Magaaladaadiina fugitive baad ka noqoto, koona yar baad kaga xidhantay iminka. Maayir Moogow, nin ballaaran maad noqonin, absolutely maad noqonin. Waxaana lagaa raacay waad garanaysaa, waa ummaddii aad cayayaanka ku sheegtay, dadkii aad tidhi annagay cadow noo haystaan, waa halka lagaa raacay, iyo lacago badan oo aad lusantay oo la sheegayo ood ku gashay ololihii itixaanka ahaa ee na soo maray ee ummadda kala qaybiyey. Waxaanad ka mid tahay dadka ummadda kala qaybiyey, waayo adiga oo status leadership lagu haysto oo magaalo dhan kusoo dooratay, waliba dadkii ugu codka badnaa kusoo doorteen, ayaad ku hadlaysay hadalkii lagaga hadlayay TikTokyada iyo maaragtay mediada ciyaalku ku hadlaan ayaad kaga hadlaysay. Arrinkaagu aad iyo aad ayuu foolxun yahay. Arrinta kale iyaduna meesha jirtaa, qolooyinkii reer Burco ee maayarkoodu shalay tole yidhi magaalada Burco waxay tahay magaalada ugu weyn, magaalada labaad ee ugu weyn ee Soomaaliya, oo ka rogtay baabuurkii SNMta, baabuurkii SNMta lagu xuseeyey halgankii waddankani soo maray, ayaa iyaduna mid aad iyo aad u falxuna. Waa generationkii halganka ayaa meesha ka baxay. Waxaa meesha ka baxay dadkii ku suntanaa freedomka iyo democracyga aad maanta harsanaysaan. Waxaa soo galay dadkii xaabada ahaa, dadkii hunguriga u shaqaysan jiray, mercenaryga ahaa, dadkii laynagu dhex dhalay, dadkii nagu dhex saqiiray. Wixii oo dhan baa maanta saaxadda siyaasadda iyo dhulkeenii la wareegay. Markaa ninkii dreamer ahaa ee Somaliland causekeeda ama gabadhii dreamer ahayday, qadiyadaani halkaasay ku baabaaray. Maanta nin waliba waa ninkiisa. Haddaba la fiirsada, waxaa laga saaray meesha qarannimadii, waxaa qabsaday qabaa'ilaad, waxaa qabsaday jabhado qabaa'ilaada. Wax allaale wax meesha ka socda oo institutions oo dowladeed maanta ma jiro. Dowlad revenge ku jirta iyo ummad revenge ku jirta oo lagu soo maqan yahay ayaa meeshan jirta. Markaa reer walowba, qolo waliba reerkaaga ilaasho. Waad arkaysaan Somaliland wixii la odhan jiray, waad arkaysaan halkay marayso. Siyaasaddii dibaddana waad aragtaan, oo kuwii shalay toole siyaasadda dibadda ka soo horjeeday meelaha badan aynu constructiveka ka ahayn ayaa maantana meelihii qaar loo doortay, waad la socotaan. Markaa dee anigu wax allaale waxaad ilaa tii Somaliland la odhan jiray waxaynu geenaynaa xabaalaha, waynu soo aasaynaa.